Waxaan jecelahay iminkana inaan soo dhaweeyo wafdigii mar labaad, labadii wasiir ee hore, Mudane Cabdulaahi Geeljire iyo Mudane Cusmaan Saxardiid Cadaani. Labadooda mar labaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Washington iyo xisbiga Wadani ee halkan maaragtay idinku soo dhaweeyey maanta. Sharaf bay noo tahay inaad noogu timaadaan Seattle, Washington, aanu gacmo diiran idinku soo dhaweyno. Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada Maraykanka xisbiga meelaha awoodda badan uu ku leeyahay ee maarata laga taageero xisbiga. Xisbiyada kale dee meel ay ka jiraanba maanaan arkin, waan maqalaawun, laakiin dee midhmidh qof qof taageero waa aragnaa, laakiin majority-ga xisbiga Wadani gobolkan iyo gobollada kaleba xoog buu ku leeyahay, programuu leeyahay, shirar buu qabsadaa. Marka idinkana sharaf bay idiin tahay in maaragtay idinka weliba nagu soo beegmay maalmo graduation ah oo dadku ardaydii iyo dhalinyaradii maaragtay ay farxad la dareemayeen graduationka ardaydooda iyo carruurtooda. Haddana sharaf bay noo tahay maanta inay noo timaadaan. Iminkana waxaan jeclay inuu kelmadiisa qaato oo uu maaragtay nala wadaago xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani, ex wasiir Mudane Cabdilaahi Geeljire. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadleh sukeen keenay inagoo nabad qabna oo wacan. Marka xigtana, dadkiina sharafta leh halka lagu soo dhaweeyey ayaa mahadda labaad leh. Wali anigu hadal badan caawa odhan maayo, Caddaani baa iga yara dambeeyey cusuboo hadalka badidiisaan u dhaafaya. Marka ugu horeysa, aad baa u salaamantihiin odayaasha, haweenka, labada suldaan, Suldaan Cabdirashiid iyo Suldaan Cabdiwahaab. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin, waana idin salaamaya. Waa runtiina sidii halkan uga sheegteen, annaga waxaanu ahaan jirnay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye markaanu ahayna dee Waddani mama jirin. Waddani waa xusbi yar oo 10 sannadood oo keliya jiray, hase yeeshee muddadaa yar ku kasbaday quluubta shacbi fara badan oo ku dhow nus marka laga qiyaas qaato doorashadii hore dadka codaynaya ee Somaliland ka codeeyey nuskii. Iminkana haddii la qiyaaso sanduuqa uu kilinkilada Kulmiye ka soo baxo dhulka la dhigo, waxaan filayaa inuu 70% ama ka badan noqon doono. Marka anagu markaanu xusbiga Kulmiye ahayn, dee waxaa naga filayseen inaanu mabda kula joogno, gaangistarana maanaan ahayn, halaagna maanaan ahayn, xusbi qaran baanu ahayn, dad odayaala oo mabda kula jooga. Marka inaanu mabda'a kusii joogno ilaa inta mabda'ii aanu ka gaadhsiin karno, dee doobay ma ahayn inaanu idhahno waa qaar anagoo qolada iyadaa xusbi furtay, dee nabadgelya haddaba may suuro gelin dee taas. Laakiin nasiib darro, xusbigayagii markuu odaygii weynaa ee asaaskiisa lahaa ka tegey, sida badanaa dhacda marka wax la dhaxlay odaygii reerka uu ka baxo ee dhaxal yimaado, inta badan dayac baa ayaa dhaca. Dayacaasaa ku dhacay xusbigii iyo xukuumaddii mas-uulka ahaaba. Marka khasab bay noqotay inaanaan la sii wadi karin.
Waliba aniga waxaa ii yara dheerayd 14kii qof ee markii madaxweyneheena musharaxa loo dooranayey, 14kii qof ee yidhi no, diiday musharaxnimadiisa baan ka mid ah. Laakiin haddana waan u codeeyey because xusbigan ka mid ah. De khaayin noqon maayo, waa dimuqraadi, codkayga waa laga batay, waa la kaambeyngareeyey, waan u codeeyey anigoo ku rajo weynaa inuu hoggaan wanaagsan noqdo oo uu qorto dadka la shaqayn karaya ee la talinaya oo taladiisa qaato oo wixii noo qoraa ee xusbiga u qoraa fulinaya. Taasina markay dhici weyday, khasab bay noqotay inaanu ka hadalno oo diidno. Sidaasaa aniga xusbiga kamaba tegine, waa layga saaray waa markaan aamusi waayo aan sheegay qaladka, markaan ka hadlay. Waxa ugu weyne aan ka cabanayeyna wuxuu ahaa kala fogeynta shicibka reer Somaliland ee walaalaha is jecel, oo campaignkiina lagu galay, xukuumaddiina lagu maamulay, ilaa haddadana arkayseen in weli la wado oo la tilmaamayo waxyaaba aynaan raalli ka ahayn. Anigoo Kulmiyaa waxaan markaan taa arkay iskay aan u maamulay oon dad la kaashaday inaan dhalinyaradii iyo dadkii kala fogaaday aan at least dhalinyarada anigu aan u sameeyo barnaamijyo isdhexgala oo aan dad uga guro kharashka, oon dabeedna isku daro, oon anigu soo marmariyo deegaanada, oon soo tuso inay dadku walaaliyiin, oon soo tuso inay iyagu walaaliyiin, oon cidlo isugu saaraan miyiyada iyo aan soo mariyo gobollada dalka ayaan anigu keligay soo xisaaray. Markaan keenaya xukuumaddii aanay dad badanoo dhinac walbina igala qayb qaateen, oo qaar Kulmiya taageera iyo qaar Waddani taageera, labaduba igala qayb qaateen. Waayo dadkeena waxay jecel yihiin walaalnimadeena, inay walaal ahaadaan, waa leeyihiin bade. Marka horta mar walba inaynu walaalnimada ilaalino, aynu wadajirka ilaalino, oo wixii aynu isku qabanno way dhammaan doontaaye, aynaan xaragada ka tegin, xarakada oo aynaan wanaagga ka tegin. Waa muhiim inaynu sharaf yeelano, aynu walaalnimada dhowrno. Intaa markaan ka baxo, waxaanu anagu markii hore qorshuu ahaa intaan reerku waalan in wafdi kaloo ballaaran oo sharxuu hogaaminayaa oo halkan iyo Kanadaba soo maro, isagoo idiin mahadnaqaya, oo ay Seattlena ay ka mid tahay ama ay tahayba halka ugu meelaha ugu horeysa ee taageerada xusbigu si lixaadle ay u muuqato, inuu halka yimaadaan bay ahayd. Hase yeeshee hawsha taagan iyo culayska taagan dartii way suuroobi weydey in waktigan loo soo baxo wafdi. Dabeed labadayadan oday baa lasoo igmaday inaanu communitiyada intii aanu gaari karno gaadhno, gaar ahaan idinkana aanu idiin nimaadno annagoo idiin sidna mahadnaq iyo salaan ka timi musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xusbiga iyo guud ahaan madaxda xusbiga oo idin leeyihiin waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Intaa kadib waxaa waddanka ka dhacaya dee kulligii waa fahamsantihiin. Waxaase laga yaabaa in waxyaaba yar idinka qarsoon yihiin sheekada had iyo goraale wax wala soo baxaa oo laba dhinac bay leeyihiin.
Qof maalin walbana ku dhex jira oo taagan unbaa la socon karaya. Waddankeena cudur kale ma hayo, mushkilad kalena ma hayso. Waxaa haya madaxweyneheenii baa Allaha ka daweeyey. Waxaa ku dhacay damac, damacuna indhala-aan buu keenaa. Wuxuu damacsan yahay inuu kursiga iska fadhiyo saanu aragno. Waxaa kaloo ku dhacay ficiltan uu la ficiltamayo madaxda xusbiga Waddani oo uu leeyahay waxaan ka ilaalinayaa inay waddanka hoggaan ka noqdaan, iyaduna waa indhala-aan kale keenta. Haddaanay indhala-aan keenin, madaxweyne wuxuu arki lahaa inuu xeerku sheegayo, dastuurku sheegayo in ay doorashada madaxtooyadu tahay mid dastuuriya oo ta xeerka caadiga uu sheegayo sida furashada ururada inay ka soo horeyso oo ay khasabtay in waktigeedii la qabto. Haddaanu madaxweynaha damacu indha tirin, wuxuu arki lahaa oo uu wada akhriyi lahaa go'aanka maxkamadda sare ee sheegaya inaanu xeerkii u dhammaystirayn furashada ururada cusub, ee yidhi ha la iswaafajiyo xeerarka, halana dhammaystiro. Hadduu madaxweynuhu aanu damacu indha tirin, wuxuu arki lahaa baahida ay dadkiisu u qabaan waktigan la taagan yahay ee sicir barar iyo abaaro, roob yaraan, dunida waxa ka taagan waxay sababtay, waxay maamul xumo sababtay labaduba, waktigan ay intaasoo dhibaataa qabaan, inuu mid culus oo muran iyo dhibaato ku timaada nabadgelyada keeni karta inuu ugu biiriyo, isagoo uga jeedo uun ama qof baan diidanahay ama cid kalean diidanahay ama waxaan doonaya inaan meesha aan iska sii fadhiyo. Hadduu madaxweynuhu aanay indha tirin damaca, wuxuu arki lahaa wixii shalay dadkiisa uu ka hoggaamiyey inay ka dagaalamaan uu ka mid ahaa, aynu isaga iyo kuwii kale usoo dagaal galayba uga mahadnaqayno, inaan maanta laga samayn ciidan uu soo diray iyo cid uu soo amray aanay maanta samayn ayuu arki lahaa. Haddaanu madaxweynuhu ku indhala-ayn damac kursiga ka haya oo indha tiray, wuxuu arki lahaa markaynu dadkii qoryahaynu haysanay inuu dhiibanay, aynu intayada kale guryahaanu dhiganayna, intanay nagu ilaali, ay iyagu hayaan qoryihii keliyaha aynu haysanay iyo hubkaynu haysanay, inaanay shicibka intay u yimaadaan aanay dhowda kaga saareen ayuu maqli lahaa, wuu arki lahaa. Waxaasoo dhan waxaa ka indha tiray waxa weeye damaca, damac mahlaka bay jiraan Carabtu. Waxaynu ugu baaqaynaa madaxweynaha, dowlad waliba ama xukuumad waliba waxay leedahay nidaam xukun oo la raaco. Ta iminka jirtaa madaxweynaho keliyaa ka taliya, waynu ogni xaba dadka meelaha ka hadhadlaya way ka tirsan yihiin, nacam, qaar afkiisa way ku hadli karaan, nacam, laakiin go'aanka isagaa. Dowlado kale waa laga yaaba in go'aanka la wada lahaa, talada la wada lahaa, laakiin tan waxaanu ognahay inuu madaxweynuhu keligii leeyahay. Sidaa daraaddeed Innagu sidii ay iyagu maalintii dhaweyd yeelayeen shirkoodii Kulmiye ee 20kii sanad guuradii 20aad ee uu madaxweynuhu fadhiyey, markii lagaga hadlayey ereyada dadka kala fogeynaya, markii lagaga hadlayey cayda iyo xumaynta musharaxa Waddani ee uu ilaa goosdambeedka ka qoslayey, innagu ku farxi mayno caydiisa, caayi mayno karaamadeenni uu sida, ku farxi mayno xumaanta, laakiin waynu u ducaynaynaa inuu ifta Ilaahay soo waafajiyo xaqa. Waa ta labaad, innagaa u sheegayna oo aan marnaba ka gabanayn kana joogsanayn inaynu xaqa inuu ku soo noqdo u sheegno. Waxyaabaha sida qaladkaa loo maamulayo ama loo soo dhiirigelinayo waxaa ka mid ah ee dadka arbushka loogu ridayo. Qofku markay ummaddu tidhaaho waxaa ayaanu diidaynaa, waxaan soo banaanbax baanu samaynayna, bannaankaanu quyar usoo baxaynaa, wixii baanu sheegaynaa la yidhaha, waxaa lasoo cabaynaya ciidanka blaceka ama ciidamada oo ka hortaga la odhanaya. Hadday ka hortaga timaadana dee waa isdila, ilaaliya la odhan maayo. Way soo baxeene ilaaliya, ama way soo baxeene haraa ka galo ilaaliyo, hadday rabsho sameeyaan qabqabta la odhan maayo. Laakiin sii diyaargarooba, ka hortaga, yay soo bixin, ha soo bixina. Waxaad arkaysa hanjabaad dee nin lasoo askari lasoo cabeeyey oo la yidhi ka hortag, dee wuxuu marka horeba askarinimada u ka hortag wey, ka hortag buu markaa ku dhaqmaya. Anigu waxaan ahay dhal askari, boliis buu aabahay ahaa, Ilaah naxariisto. Aabahay baa, adeerkay baa ahaa, sodonkay baa ahaa, all police bay ahay. Weligay bilayska kama hadal, erey xunna kuma odhan inaan taageero mooyaane. Waayo waan ogahay duruufta ay ku nool yihiin, waan ogahay siday yihiin. Waad arkaysa ina yaroo askariga intuu dhagax qaatay isula taagay Cire iyo ina Cire iyo Xirsi iyo musharaxa iyo huf ku tuuray. Muxuu doonayaa? Markay yidhahaan war waa maxayna, qorigii ula baxay. Waa provocation, ma ilaalin, ma nabadgelyo ilaalin ba? Waaba iska shirayeen marka iyagoo bahashii iska biibiinayeen, indhaha lagaga riday qiiq ahayd, ayuu haddana isla taagay. Way arkaysa kulligooda daawatay. De waa inama yarar oo la yidhi madaxdoodiiyo hanjabaysa, ma soo bixi kartaan, cagtan baanu idin marinaynaa, waxaa shubaysa markay arkaan dee rubay moodaya. Waa waxay naga qaldan. Maxay noqon lahayd dadkaasi hadday soo baxaan intaasoo ciidan ee gawaadhida lagu sidee lala wareegayo ama dadka lagu hadidayo ama laga horkeenayo? Dee mudaharaad laga horkeenay wey, waa laba mudaharaad oo iska hor yimi. Dee waxaa ka dhacaya mashaakil. Hadday hareeraha ka iska taagi lahayn oo la oryaale hareeraha iska taaga, qofkii wax sameeya qabta, annagaaba waxa la qabanaya madaxda xisbigaa la qabanaysa kii rabshada. Waxaa la sheegayaa xabadaha dhacay inay rag dharcad gashan oo baastoolada sidaa qaar rideen, ay ugu dhufanayeen qaarna kaabadaa ay danan kacaysay oo dareys gashanayn. Khatar bay ku tahay taasina ummaddeena, waayo garan maysid qofkan inuu adiga ku dilayo wuxuu yahay, garan maysid. Mar hadda dhar cad inay soo dhex gasho ma dhar cadda waxaa dharka loogu caddeeyey oo dadka loogu egeysiiyey inay ka war keento, inay dadka la mid noqoto oo waxa socda ay sugto nabadda dharka u gashato. Laakiin intay baastoolad usoo qaatay inay xabad ka dhex rido sida la sheegayo maaha. Sidaa daraaddeed, sida idinkuba halka ka sheegteen, wax allaala waxa aynu isku haynaa waxa weeye ee murankaa soo keenay sanduuqii aynu ku kala bixi jirnay ee aynu doorashada ku qabsanaynay noo dhig.
Sabab allaale sabab uu madaxweynuhu u diido oo aan ahayn xumaan. Waxaa maqlaysaan qaar leh kuwii horeba waa loo kordhin jiray, loo kordhin. Horta waa kow, kordhisyadii hore waxay ku iman jireen sabab. Ta ugu weynana sharci baa ahayd, xeerka oo qoraya doorasho lama geli karo diiwaangelin la sameeyo mooyaane. Markay waktigii timaadana si looga gudbo waa lagu heshiin jiray diiwaangelintii aan waktigaa samaysano, sidaasaanay ku iman jirtay in markaa siyaadaba ha ku darto guurtidu waktiga lagu heshiiyo badanaa siyaadaha lagu dari jiray, laakiin nidaamkaasuu mari jiray xeerka heshiiska. Laakiin xaq iskamale madaxweynuhu inuu iska yidhaaho ina ama cid afkiisa ku hadlaysaa tiraa xabaddan madaxeed kaga qabanaya, haddii kale halii kordhiyo, ama wax oo dhan baan ayaan dee qasayaa, halii kordhiyo haddii kale. Kamaynaan filin. Arrintu ma aha muran sharci ka dhashay, arrintu waa iska indhatir iyo badheedh ka socda madaxweynaha iyo dadka la taliya. Taasina inama dhaqmo. Waxaynu leenahay miyirka ha lagu soo noqdo, waxaynu leenahay wanaagga ha lagu soo noqdo. Hadday 5 sannadood waxba u tari waayeen madaxweynaha, waa ogtihiin shantaas sannadood wuxuu baanu ka shaqaynaynay doorasho ha la qabto. Doorasho unbuu waddanku ka shaqaynayay, mar tii baarlamaanka laga shaqaynayay, mar tii deegaanka laga shaqaynayay, commission baa laga hadlayay, mar walba wax lagu khilaaftamuu soo dhex tuurayay si murankuunu dhaco. Mar walba xisbiyada mucaaridka way ka dul qaadanayeen, waayo danta dadka iyo danta dalka waxay ku jirtaa in hore looga socdo. Ma aha sifo shaksi kuma wada hadalo, fulay iyo geesi kuma wada hadlo, dan qaran baa laga hadlaya, dulqaad baa la doonayaa. Waa ogtihiin waxaanu nidhi waxaanu ku dhaqmayna waxa la yidhaaho mucaarid milgeli, sharafta aanu doonay. Kulmiye markii aanu ahayn wixii aanu ku caaridi jirnay dowladda wax ka bedelan baanu ayaanu keennay. Waa ogtihiin kanuu xaday, kanaa xaday, kanaa la xaday. Waxaanu dee aanu shubi jirnay, anigaygaas wixii aan qori jiray waa garanaysa. Mid qura kumaanaan odhan madaxweynaha imika jooga, isaga wax kamaanaan sheegin, musuq maasuq uu sameeyey wax kamaanaan sheegin, xitaa waxa muuqda ee dadku wada arkayaan kumaanaan caawin. Waanu ka xishoonnay. Dadku sidii hore ma aha. Dhowr iyo toban sannadood ka hor waktigii la joogay dadku wada indhaweeye, dadku aqoon bay yeesheen, dadku way arkayaan, wuu muuqda isaga iyo dadkaan ugu kala baxay. Waxaan ugu kala baxayna naxdintaanu u diidayna ummadda had iyo goraal waa la ishaystaa waa la buuqaya, natiijana ma keento. Waxaanu sugayn wixii sharci ah markay gaadho inaanu nilaa ku soco hadduu diido, haddii kalena gerigii qabsano. Maanta halkaasay taagantay. Hadduu ka meeraysto iyo hadduu dayaarad ka raaco Ceergaabo tago iyo hadduu soo noqdo iyo hadduu iska fadhiyo, intaba waxaa looga fadhiyaa inuu doorasho qabto waktigiisa xalaasha ah ee la doortay inuu wanaag ku dhamaysto oo uu ku qabto doorashada. Hadduu ku qaban waayo ka badheero oo ay 13-ka Noofembar gaadho oo aan wax kalena lagu heshiinin, dee nina ninkama adka wax xukumi maayo. Waayo xukuumadda iyo dowladnimadu waa heshiis.
Beelaha Somaliland baa ku heshiiyey, beelaha Somaliland baa dowladnimada ku heshiiyey, koona ilaa koona. Xaq bay u leeyihiin waxay ku heshiiyeen in cidda ay u dhiibteen ee loo dhaariyey ay fuliso. Madaxweynuhu hadduu awooddii hayo oo aynu ku aaminaynu ku dhaarsanay inuu fuliyo weeye. Waa aabba gurigiisa wax yeelaya dee loo taagelinayo, waa aabbihii ummadda. Hadduu markaa isagu uu fulin waayo, dee nooma tihid baa marka waqtigiisoo dhamaado nooma tihid baa imanaysa. Marka ciidan soo qabqabanaya iyo khasab, dowlad khasaba alla inooguma keenay, dee jiri mayso. Oo dareyska dowlad loo gashanaya jiri mayso. Taasina waxaynu doonayno iyo waxaynu ku fakirayno midna maaha, Ilaahayna inoma keeno. Marka waxaan leeyahay cid walba oo ah reer Somaliland oo arkaysa ha iska dayso ama inay afka ka qabsato ama indhaha ka qabsato wax khuseeya oo xaqa ha eegto waxa yaalla. Ma waxaan sanduuqa noo dhighayn baa halka yaalla. Waxaan maalintii hore berigii la isdacayn jiray qolada miyii ka timaada ee safarkeeta magaalada, waxaa soo buhaan magaalada ka baxaya, waa igaga gada iyo kaa gadan maayo. Waa sanduuqa inoo dhig, wax ka yaro aynu baryi karnaa ma jirto. Sanduuqii oo sharci ah oo aynu isku ogeyn oo sharcigeena qorayo oo waktigeedii gaadhay inoo dhig, wax ka hooseeyood baryi karto garan maayo oo aad weydiisan karto dowladda. Waa arkaysaan iminka commissionkii halka kii hore la mariyey, commission baa la magacaabay. Durtaba waxaa ka muuqataa inuu doonayo in lagu murmo xubnaha halkuu ka keenay jira. Waanu isleenahay wuu ku tala jiraa marka la eego tallaabooyinkiisa, ila waxay kuu muuqda waa inaad wax ka soo saartaa. Inuu yidhaahdo waxaan qabanayaa ururada doorashadooda, innagu kama soo horjeedno ururada. Diiwaangelinta waa sharci in 10kii sannadoodba la diiwaangeliyo. Dadka reer Somaliland ee damaca le iyana urura furanayana kama soo horjeedno, waynu soo dhaweynayna. Inuunbaa soo bixi doontaa. Innaguna kuwii ka baqan lahaa ma nihin. Waxa baynu u bu'aynaa inaynu waddanka xukunno, waxaynu u bu'aynaa doorashada keen taageeradeenna ayaynu ognay dhabtaa. Marka kama baqanayno nin intuu xafiis waraaq geystay aan ciidamo la socon oo waraaqdii soo qaatay inuu inaga badiyo, dee ka baqan mayno. 10 sanood buu xusbigana jiraa, meel walba uu ka dhisan yahay, taageerayaal rasmiya buu leeyahay, taageerayaal cusub buu leeyahay oo kusoo biiray oo rajo ka qaba inuu wanaag waddankan ugu taliyo. Iyo taa maaha ishiyoga yaa weligaa layna qalda. Waa aragteen dadka qaar diinta dhowr nooc u tafsiira ee shiicaaba jirto diinta inala haysato meel kale eriday, qaar sharciga tafsiiraya waa aragteen oo been ka sheegaya, waxba kama jiraan. Xeerkii lagu dooran lahaa ururadu ma jiro. Diiwaangelintii waa la helaya, laakiin waa in la sameeyaa xeerka. Waayo berigii hore waxaa lagu dooran jiray deegaan inuu xildhibaano deegaan kusoo baxo. Xeerkaa lama bedel, wuxuu u baahan yahay baarlamaanka lama waqti u qaadanaya. Haddii meedinkeeda leeyahay commission doorasho ayaa loo baahan yahay oo waktigu qaato doorashadu waynu ogni.
Midaan la garanayn waxay u baahantay commissionku in la garanayo cidda tartamaysa ay ka yihiin oo ay soo baxaan cid. Dabeedna mar tiradooda marka la ogaado, waxaa la doonaya in diiwaangelintii la sameeyo, in loo qorsheeyo markaa budgetkii iyo kharashkii ku baxayey iyo intuu ku baxayey, si loo ogaado, si tartanka loo qabto. Waxaasoo dhan waqti qaadanaya. Tii sharciga ahayd intaasiba diyaarka u ahayd, ee miisaaniyaddii diyaarka u ahayd, ee waktigii distoriga diyaarka u ahaa, ee commissionkii diiwaangelintii diyaarka u ahaa, ee caalamka ina caawiya diyaarka u ahaa, ee aynu kulligeen heshiis ku ahayn, na halkaasuu ku laal. Waxaan jirin kolba intuu soo tagaawin odhaya ku biyo caba, saasaan yeelayaa, ku biyo caba. Xitaa maaha madaxweynenimo, ku biyo caba iyo hanjabaad maaha. Madaxweyneyaashu hadday dadkooda ku sheegayaan oo waxay wadaan u sheegayaan, way u sababeeyaan. Saasay ahayd, saasaa dhacday, haddaynu ummaddii nahay saasaynu yeelaynaa. Waa wanaag lagu yidhaahdo. Intuu ciidamo soo urursado ama meeluu taageerayaal isagoo u gaara soo urursado ayuu yidhahaa ku biyo caba, saasaa la yeelayaa. Dee cabi mayno. Qooley baa la yidhi, qooley shimbir baa u yar soo maa, qoorqabad biyo kuma cabato baa la yidhi, kuma cabto, ku cabi mayno wey. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, mas-uuliyadda ugu weyn waxa weeye dadka markaan dee dabadaha nimaadno dhib weeyaan in waddankii inaanu waxun ka sheegno ma jeclin. Idinkoo qurbaa jooga inaanu idin gelino werwer iyo walaac ma jeclin. Haddana runta in la iska qariyana ma aha, waa in runta la isu sheego. Marka waxaan hadalka kusoo gaabinaya, wanaag baynu wax ku doonaynaa, sharcigaynu wax ku doonaynaa, ka dhaqaaqi baynu halkaa. Waxaynu u baydhbaydhaynaa aynu kolba erge u aqbalaynaa waa wanaag, fulinimo maaha, baqa maaha. Nin baa laga hayay beriga nin ay isku reeriyin laliilayay oo dowladda meel DC buu ahaa. Wuxuu yara diiday ninkii, waa hawshiisi yara diiday. Wuxuu markii dambe canaanto, wuxuu ku yiri, wareedhe, dowladda DC baad u tahay dowladnimo, yani power baad leedahay, qabiilna reer hebel baad tahay, xaggan aad u habranaysaa waa maxay? Waxa weeye xisbina dee Waddani baynu taageeradiisu koone ilaa koone ummadda shacabka rajadiisa weeye. Waxaynu wuxu doonaynaa maaha un kursiga, waxa maqashaan waa muhiim. Markaas dad waaweyn ama dadka doonaya inay qaldaan oo odhanaya nin kursi doonaya annaga iyuu danti, nin kursi doonaya keligii ma jiro, ummad buu hogaaminayaa wanaag dalkeeda la doonaysa. Kursiga qofma doonaya, nin keligii socdo loo hanjabayaa ma jiro. Halkaa maanta madaxweynuhu wuxuu u fadhiyaa ummadeennan inuu hogaamiyo, inuu ku jiro sooma. Waxaynu ka filayna inuu wanaag inoo qabto, inoo shaqeeyo. Waa sidaa musharax waliba, isaga iyo kayruhum, waxaa laga doon waa nin ummad wata, ummaddaasi doonaysa in waddankan wax loo qabto ay hogaamiso. Yaan la idinku qaldi. Waxaynu u habranaa ma jiro, wax sharci darra aynu ku aqbalaynaana ma jiro, laakiin ummaddeenna ka goosan mayno oo diidi mayno ergooyinkooda oo diidi mayno wanaag. Wixii daniin tiraana waynu yeelaynaa oo ka waaban mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdullaahi Geeljire, warbixintaa wanaagsan uuna siiyey, wuuna ku mahadsan yahay. Iminkana waxaan kusoo wareejinayaa oo kale isna kelmadiisa ina odhan doona xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani, mudane Cusmaan Saxardiid.
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadkan sharafta leh ee halkan isugu yimi, hadday salaadiinta tahay, hadday odayaasha tahay, haddii ay dhallinyarada tahay, iyo ugu dambeyn hablaha quruxda badan ee reer Seattle. Habluhu meel walba way ka wacan yihiin moogta ragga. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilahay baan umahadnaqayaa marka ugu horeysa isugu keenay xafladdan quruxda badan ee bilan ee suurtageliyay inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Waxaan kaloo umahadnaqayaa dhammaan intii xafladdan soo qaban qaabisay, hadday guddi tahay iyo hadday taageerayaal tahay, dhammaantood la isku soo dubariday xafladdan quruxda badan. Waxaan mar labaad si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha reer Seattle. Magac miskiin kama aha. Waxaa jirta walaashay waxay tiri mar baan isdhaafin jiray caddaanay, ma fahamti horta. Aniguna waxaan odhan jiray berigaan Kulmiye ahaa, warniyo hablaha Seattle saa usoo xataa waad Kulmiye u keentaa, ma fahamti horta. Ya horta ma garanaysaa hadda marka waaba kaaf iyo kala dheeri, ma garata hadda. Runtii magiciinu magac miskiin kama tihidin, magaciin ha jiro. Waxa weeye Ilaahay baa mahadale inaan maanta muuqiinana aragnay, mid midna aanu soo arki doono. Laakiin waxaad ogaataan inaad baal dahaba xisbiga Waddani kaga jirtaan. Intaan Waddani soo galayna aanan ogeyn, hore aanu ogaa. Waa ciyaari maayo markaan leeyahay waxaan odhan jiray yaa soo xadaa ha waa caynka. Halkana dhowr arrimood waa nagu yar tuurtuuray, gaar ahaan aniga caddaanimaha horta nin xisbiga Kulmiye wax ka sheeg sheegaya. Waxaa weeye xisbigaa muddaan ku jiray. Cismaan adeer maafina maanaan ahayn ugu waramay hadda, haddama fahamte, maafiyana maanaan ahayn. Waxaan ahayn rag xisbiyaana oo qarankooda u shaqaynaya oo 20 jir SNM chairman ka noqday North America horta ee fahan horta. Dabeedna doonaya inuu dalkan iyo dadkan wada dhashay ee Laasqoray ilaa Lowyacaddo isu soo dhaweeyey. Horta qorshihiisaa nu wadnay un baan wax soo qaadanay, ma fahamte? Ya hawl yar baa naga soo dhex gashay, laakiin maafiyana maanaan ahayn. Dad badan oo sharaf leh oo magac leh oo haybad leh oo rag iyo dumarba leh oo xisbiga Kulmiye ku jira oo odayaal leh oo salaadiin leh oo cuqaal leh oo reer walba leh ayaanu la soo shaqaynay, kuna faraxsannahay inaanu la soo shaqaynay. Horta taa ogaada, wax alla wax ceebaan ka sheegayaana wallaahi inaana jirin ceebtu, laakiin halkay taallo anigu kama gabado daadeer, may fahantaada? Weligayba kama gaba nolosha. Waxaan qabo iyo fikirkaan qabo siday tahay anigoon cidna ku tacadiyey oo aan qof been ka abuurayn. Waayo siyaasaddu dee maaha wax lays amamaahiyo maaragtay. Cabdillahi wuxuu yidhi waanu xishoon jirno. Anigu cidna kama xishoodo markay siyaasadda tahay. Maxaan uga xishoonaya? Tartan baa naga dhexeeya. Tartankaas waxaan xaq u leeyahayna waan helayaa, waxaanu xaq u lahayna dee ka joog baan leeyahay. Haddii kale da wuu kugu soconayaa, ma fahanti? Yes, wax badan waa la xeerinayaa, adoo isaga waa saas. Wax badan waa la xeerinayaa oo dad wada dhashay oo wada jira oo doonaya inay dal iyo dad dhistaan ayaynu wadanahay. Laakiin ka kharibaya hada fartaa loogu fiiqaya. Cid alla cidduu doona ha ahaado, mid shaar reer kuu soo gashado. Miyaad aragteen qaar le isku reer baanu nahay oo lasoo ururiyey oo kule Oo le, ma fahantay? Haddaanu reerka waryaa reerka ku dirsaday, ma fahantay? Horta xisbi baa tahay, xisbigii Kulmiye miyay sheegan karaan? Ma sheegan karaan, waayo xisbigii Kulmiye waa laga yaacayaa, ma fahantay? That's why ragganaan isku familigana ay odhanayaan reerkii ku meeraysanayaan. War intaad ummadda la hadashaan waxaad tidhahdaa annagoo xisbiga Kulmiye ah oo saas iyo saasaanu doonaynaa. May maqlaysaa? Ma odhan karaan, because xisbigii Kulmiye koox yar oo Madaxweyne Muuse Biixi oo hogaaminaya gacanta ku dhigtay. Xafladooday ka muuqatay, magacaabistiisay ka muuqataa, maxaan ku dhahdaa, siduu dalka iyo dadka ula dhaqmayo ayay ka muuqataa. Markaa waxay noqotay meel laga cararayo ayuu noqday xisbigii Kulmiye. Taas waay aanay usoo Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo meelna inta u tagaan aanay odhanayn xisbiga Kulmiye. Annagu dee anigu wallaahi oo bilaahi hawd baan mari jiro, markaasaan odhan jiray Kulmiye. War ma fahantaada? Maxay u diiday inay Kulmiye sheegtaan inta ku meeraysanayaan reerka? Because waxba waanay ku hadhin. Siilaanyuu raacay Kulmiye iyo maalintaan uu dhibnay Muuse Biixi ayuu xisbigaas noqday xisbi laga tegay. Waxaan jeclay dhammaantiin inaad la wadaago. Anigu dalkan Maraykan in badan baan joogay, anigoo yar baan soo galay. Amarka Ilaahay in badan baan damacsanaa inaan imaado Seattle, ma garatay? Mar la yidhahdo roobkeeda maaragtay la yidhaahdo iyo xitaa tigidh goosanayo amarka Ilaahay ka baaqan. Wallahi billahi waga waxaa la sugayay, ma fahamtay? Anigoo wadanaya inaan imaado horta ka warrama ya oo dee qolyaha maaragtay kacsan ee halkan joogta malaa waan iska hor iman lahay markii mar haddaan berigii imaado. Anna waan u yeedhi lahaa, waan garanayaa, iyana waa dee waa kuwala waan isdhaafinayna, ma garatay? Marka dee Ilaahay baa hawlaha watee, horta waxaa layla sugayey. Marka waxaan leeyahay ragga iyo hablaha reer Washington iyo Seattle iyo agagaarkeeda degan, maalinuu xisbiga Waddani idinka baahi badan yahay ma jirto. Waxaa la doonayaa inaad haddaad 100% shaqayn jirta inaad maanta ka dhigtaan 10%, boqolkii iyo 110 inaad ku dartaan baa la doonaya. Waayo xaaladdaa xaaladdii ka adag, systemkaa systemkii ka adag, baahiyaha baahihii ka adag. Marka waxaan jeclahay inaan idiin sheego, idinla wadaago. Maanta waxaad u cabanaysaan anuu garan maayo, dad wanaagsan baa jooga. Inta graduationkiiyo ku maqan waa taa wuu buuxaa hoolkii. Inta graduationkii ku maqan iyo meelaha kale, Waddani inta ku jirta oo qura ma aha iyo UCID oo maanta mataana ah oo dana gaaray ka shaqayso. Waxaan doonaynaa inaad u dhaadhacdaan xusbiga Kulmiye, kuwa dalkii jooga iyo kuwa halkan jooga dhammaanba. Dadku waa tabcaan oo way daalan yihiin oo way ka daaleen xisbiga Kulmiye. Inaa u gacalhaadisaan, aad tidhahdaan soo raaca guusha iyo maxaan ku dhahdaa wadajirka Somaliland siday ku dhaqmi lahayd, oo ah xisbiga Waddani oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Maxamed Cali. Maxaan ku dhahdaa inaad saa maxaan ku dhahdaa u badheedhaan oo ku badheedhaan oo qof walba aad maxaan ku dhahdaa soo qabataan, aad tirahdaan maxaan ku dhahdaa kusoo biir xisbiga. Aad iyo aad waxaan jeclahay inaan ugu mahadnaqo suldaanka guud ee beeraha guud ee Habarwal, Suldaan Xasan Subeer Awal, iyo ragga la socda ee salaadiinta ah ee Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne ka mid yahay, ee arka xaqa iyo waxay Somalilandnimadu tahay iyo waxay wada noolaashadu tahay, ee ka duwan kuwa loo tumayo durbaanka qabyaaladda ee dadkii soo wada dhintay ee la isku xidhxidhi jiray, meel lagu wada aasi jiray, doonaya maanta inay ka kala dhigaan dad kala reera ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isaga Iyo inta uu hogaaminayo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, rag iyo dumar, waxaan leeyahay waa suldaan jira. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu ilaalinayaa. Waa inaad, maxaan ku dhahdaa, ku daba fayshaan oo aad raacdaan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Dawel iyo Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan. Salaadiintu way badan tahay, laakiin raggaa iyaguna dhowr iyo soddonkaa ee ergada ah ayaan iyagana u mahadnaqayaa oo run ahaantii doonaya, maxaan ku dhahdaa, inay Somaliland wax ku qabtaan. Waxaan doonayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Seattle inaan kala hadlo caawa habeenkanaynu joogno. Waxa aynu ka hadlaynaa waa maxay? Wax xagee ka timi? Haddaynu doonayno waxaanaynu ka hadlayna, salaadiintu ka hadlayso, ee culummadii ka hadlayso, ee dhalinyaradii ka hadlayso, ee, maxaan ku dhahdaa, hablihii ka hadlayaan guda iyo dibadba, miyaanay habbooneen inaynu dib u milicsano war horta halkaynu ka nimi iyo xaggaynu joogno? Waa maxay Somalilantan? Xagee ka timi? Maxaa dhalay Somalilantan? Waa maxay Somalilantan? Halkay joogtaa waa maxay? Halkay ku socotaa weeye inaynu ka hadalno. Somaliland waa simple. Waa dad dulmi diiday oo damcay inay ku noolaadaan cisi iyo sharaf, una huray halyeeyadoodii iyo xoolahoodii oo dhiig iyo duunyaba u huray. Waxa ay Somaliland ku salaysan tahay maaha wax cirka ka yimi, waa dhiig rag iyo hablo Somaliland oo halgamay oo dulmi diiday. Maxay ahayd waxay diideen? Xadhig bay diideen, kufsi bay diideen, dil bay diideen, qafaalashay diideen, dad wadara laysku xidhayo ayay diideen, rasaas nool bay diideen oo lagu furayo. Waxay diideen ma hadli kartid, xunyo xunqayde. UFO waa maxay? Xagee ka timi UFO? Waa inaba dhalinyaro halyeeye ah oo u halgamay Somaliland oo dil lagu wada xukumay, inta rasaasaa loogu wada furay. Waa maxay dhagax tuur? Ma waxaynu nahay dad maanta mudaharaad looga sheekeeyo? Yaan ahayn dadkii dilka iyo loogu, maxaan ku dhahday, kusoo galay Somaliland? Ma dad baynu nahay maanta looga sheekeeyo la yidhaahdo mudaharaad ma naqaano? Maalinta Jabuuti ka imaada, Africa ka imaadana, ii mudaharaad oo soo dhaweeyo, ha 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 ha, ii qosla oo wax dhacayaa ma jiraan. Maalinta qofku shucuurtiisa iyo damiirkiisa uu ka hadlayana waxaad tidhahdaa dunidii cirkaa soo rugmaysa. No, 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 adeer, filimka horaa noo soo galay, ma fahanti? Ha, filimka 80 intii ka horreysaanu soo galnay. Ha, wixii 91 ka horreeya baynu soo galnay. Carruurta aan dhalan ee aan garanayn ha looga sheekeeyo. Markaa Somaliland waxa ay ku dhalatay waa dadkii cisigaa iyo sharaftaa iyo wanaaggaa doonayay ayaa intay isu tageen Laasqoray ilaa Lowyacaddo iyo inta u dhaxaysa ayay yidhaahdeen aanu dal dhisanno uu qofku yahay muwaadanku qof sarreeya oo aan loo cagajuglayn oo aan la caburin oo aan la dilin oo aan xorriyaddii qowlka laga qaadin. Hadda may fahmaysa? Dadkaasaa dhistay waxan. Ma waxaynu ka yeelnaa raggii aanu lahayn waa mujaahidiin oo waa u soo dagaalameen oo dalkan bay u soo dagaalameen? Ya ayaa wixii ay ka dagaalameen, wixii ay ka dagaalameen Ee ay hubka u qaadeen, ee ay u soo galeen, duurka u soo galeen, ma wixii baynu ka aqbalnaa wixii lamidaa samaynaya? De waa waxaa suurtagelay. Waayo carruurtan aabbayaashood agoomi baaba jooga dee aan aqbaadanayn, kuwii aabbayaashood ku dhasheen, ku aabbayaashood ku dhinteen, kuwii aabbayaashood ku dhinteen, carruurahoodii baa maanta jooga, mana qaadanayaan. Dee wuxuu aabbihii naftiisa u huray ama hooyadii uu ku waayey ama walaalkii ku waayey ama adeerkii ku waayey ama eedadii ama habaryartii, dee ka qaadan maayo qof Ilaahay abuur. Walaa Muusaanu ka qaadanayn, walaa nin kalaanu ka qaadanayn. Ama biyo ku muxuu maxaa waxaad lahayd uu lahaa, muxuu yidhi? Biyo ku cab ama ma garata haddama fahamtay ma fahameysaa oo waxa suurtageli. Qodobka aynu doonayna waxa weeye inaynu fahanno ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta meel walba adduunka o dhan naga daawanaysaa, inay fahmaan caqligooda la xalina, ay fahmaan Somalilandtanu halkay ka timi. Waa simple. Ha deedna waxaanu nidhi kala xisbiyaanu noqon innagoo kala reera ah. Markaasaanu Kulmiye noqday oad isdhaafinaysay, ma fahamtay? Hadda adiguna Wadani noqotay. Hadda ceeb maaha, ma fahamtay? Waa siyaasad. Ha, wax alla wax ceeboo ku jiraa ma jiraan. Sidaasaynu shan madaxweyne ku kala bedelay. Muuse hadduu doonaya inaan la bedelin, dee wuu suurtageli mayso. Ha, taallana meel bay taallaa, laakiin taalle intaan la gaadhin oo giddigeedana wada huran. Dalku dee shuruuc buu leeyahay, shuruucda uu leeyahay ninna gacanta kuma qaadan karo. Walaa Muusaan ku qaadan karin, walaa nin shaqeeyaan ku qaadan karin. Waayo de wixii aynu u soo halganay oo dhan ayaa haddii kale dee khatar ku ah. Marka horta inaynu isla fahmno halkan xaggeenu joognaa. Haddaba xisbiyaynu soo dhisanay, daara dhaadheer baynu dhisanay, intaasoo kumaan kumaa jaamacada inooga soo baxday, intaas oo waddooyin oo lalahaa Siilaan yaroor waad maqasheen. Adduunka dhan waxaa la odhan jiray maanta ma Muuse iyo Ceergaabo ka warramo horta, ma fahamtay? Waddada Ceergaabaan xasuustay, waddada Ceergaabo ayaan xasuusta, ma garanaysa? Magaaladii aan jeclaaya Ceergaabo maxaa la odhan jiray? Jijigay meydkaaga sidai odhan jiray miyaa reer Ceergaabo? Ma maqasheen horta? Wallaahi madaxweynihii horta way soo dhaweeyeen maamuuska wuu leeyahay. De haddana dareenkoodii way hadleen, ma garanaysaa? Waa Ceergaabo dee ya horta, ma fahamtay? Ya de maya, eeg eegata ciyaar Soomaali miyaan jeclayn haddaan reer Ceergaabo nahayna, de waa loo tumaya, ma fahamtay? Ha de inaad irahdo mabaas garanayna ya reer Hargeyso xaggana dee tanna maya, waa ma garanaysaa hadda hawlihii de ma garanaysaa waa wada socdaan ya de waa Ceergaabo. Madaxweynaha de waynu ku ammaanaynaa wuxuu qabto, at least isagoo 5 bilood uga hadhay shantii sannadood hadduu is yidhi Warsangeli ka daba tag, de inaan waynu ku ammaanaynaa meel hayn horta de ilaah baynu ku dhaafay ya ila waa reer ballaaran oo magac iyo haybad leh oo sharaf leh oo saldaanad guura leh. War dee hadda ila waa Somaliland baynu ka hadlaynaa inaan Soomaali, laakiin nasiib daradu waxa weeye taani weli wuxuu leeyahay shalay buu hadlayo, wuxuu ku leeyahay sax baan ahaa maalinta hore aan lahaa waroonta miya. Aniguna waxaa dhahaa aniga waxaa dhahaa macalin baa laga heesaya horta, ma garanaysaa? Marmar waa yaabaa, waxaa dhahaa wareedhe generaale war inaadeen waa maxay dee se waxay yihiin, ma garata? Laakiin hadduu madaxweynuhu Ceergaaba yidhi Warsangeli shirkooda mideeye waan kala qayb gelaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shirkaas mid nabad qaba uu ka noqdo oo iyagana isfahansiiye, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna kusoo biiriyo. Dee Muusena aanu yar sheegno de war waxaad meesha dhexe kula dhaqmaysid dee maaragtay hawla tegi de qolyaha.
Soo maaha dee horta?
Iyagaa u yeedha, iyagaa u yeedho guddaas ku sax.
Marka waxa weeye, dambe waynu uga hirdigaynaa reerabtiga iyo magaranaysaa iyo xagga galbeedka Samaroonka iyo magaranaysaa Warsangeliga iyo waxaa aanu iskula meeraysanay inagu de iyaga hawla tegina, miyaan ahayn de horta? Ha, hadda magaranaysaa, macnaheedu maaha inay cidna qabato, laakiin waa iska dhaabaane, ma fahamtay? Ya horta waa garanaysaa. Marka wixii aanu dhisanay Somaliland inaynu joogno maanta, aynu doonayna, aynu maanta taagannahay, maxaynu isku haynaa? Shuruuc baynu isku haynaa, wax kale aynu isku haynaa ma jirto. Waa sanduuqa Cabdillaahi sheegaye, war inaad halkaa inoo dhigo, ninkii hela aynu ugu ducayno. Waa maxay Somaliland maanta jirtaa? Clipkii may haysaa? Ma garanaysa u kala horreeyaan ii saarada. Clipkaasoo ma aragtaas? Waa markii mudaharaadka, waa dhame. Ninka macawista sita ee dhirbaaxaya ee dilaya macawis buu sitaa. Hadda ma maqlaysaa? Hadda eegada, eegada, macawis buu sitaayo, wuu hooyacaayayo, indhuhu ku dhufanaya. Hadda ma garanaysaa? Codkii miya? Maxaa halka ku dhacay? Eeg, macnaha ku jira waxaan idin tusayaa waa Somalilandaynu joognaa, waa taa. Bal ninkaasu Somaliland meel kasta aad joogto, qof inta Seattle joogto caawa halkan mooye, meel alle meesha adduunka joogto, bal ninkaas waxa ku dhacaya de waa qof Somalilander oo muwaadana oo xisbiyahana, nin macawis sita ayaa suu doonan u dhibaaxaya soco intuu hooyadii caayo. Kaas waa kaa. Somalilandaynu arkaynaa, qayb waa taa. Intii Muuse joogay waxa dalka ka socdaa laii sheegaya. Aad aragto yacni argagixisada ku dhacday, waa argagixiso, wax kale maaha. Qof jid ka maraya oo guri soo hormaray oo la qaatay oo la jir dilay, dabeedna booliiskii la geeyey, wax kale maaha. Ka saddexaad, ya qodobka saddexaad waxa weeye, waxaad arkayseen hooyo iyadoo jiifta, kornayl labisan drayskii booliiska u beerka ka laaday. Ma qof aan arag baa jira? Hadda ma garat? Waxa weeye qof alla qof arka ama dareema ama indhihiisu ay qabtaan ninantaa korneelku siduu u laadayo, jiridhaca jirkiisa kusoo, qof damiir leh jiridhaca kusoo joogsanaysa. Su-aashu markaa waxa weeye, reer Seattle, ba ninka Somaliland oo dhan oo wax alla wixii kamarooyin joogay iyo wax alla wixii telefoon jiray iyo wax alla wixii uma joogtay meesha publica ee khayryadii Somaliland gabadh saa ku leh, bal waxaad ka fekertaan wuxuu markaa aan cid joogin uu samaynayo. Bal ka fekera. Berigii hore waxaa jiri jiray Gaani. Gaani magaciisa kale waa maqli jirtee, mataqaanaa wuxuu ahaa Diiriye. Morganna waxaa la odhan jiray Warmuugi. Waxaa jiri jiray Tuke, Cornel Tuke, Oo la odhan jiray God ku Tuur, dadka god gelin jiray Gabiley iyo ereeda ilaa Maraykan, meel walba laga, maxaan ku rahdaa, laga eedeynaya ilaa Canada. Waxaa jiri jiray Kabtan Xidhe. Soomaaliyaa maqal, raggiina waa weynidee, waa garanaysaa, ma garata? Si fiican baa u garanaysaa, soo maaha? Waxaa jiri jiray Ina James. Raggaas waynu wada garanaynaa, soo maaha? Waxaynu kaloo garanaynaa taariikhdooda iyo halkay ku dambeeyeen, soo maaha? Kuwii aynu inagu darayska u dhiibanay markaynu halaag iyo dhibaato o dhan ka soo baxnay, maanta ninka booliiskeenna, ninka madaxda ka ah, Generaal Dabagale, waxaa la hayaa isagoo microfonka ku hadlayoo leh "Cagta mariya dadka, cagta mariya." Wallaahi bilaahi tallahi, waa generaalkii booliiska Somaliland, isagoo ku hadlaya rediogii oo ciidamadii la hadlayoo leh "Cid alle ciddaad aragtaan cagta mariya." Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Khadar Laangare. Waxaan maqli jiray balaayo ama ya waxa weeye waa ku-xigeenka ciidamada RRU-da ee loogu talagalay inay argagixisada dalka ka difaacdo. Hadda soo garanaysa ade iska bati. Waxa weeye si kale hadda waxaa la yidhi waxaan muu sameeyeen dee, waayo daxiniyaha xaguu ka keenay waxaa ku samayn karaya? Siduu u samayn karaa, uu ugu badheeri karaa ummadda oo dhan waxay arkayso, oo gabadh hooyaa uu beerka uga laadi karaa isagoo ummaddii oo dhan ay arkayso? Waa wixii la odhan jiray uda gardarad garab og weyn. Muusey isxigaan, cunsur afka lagama dhowro. Ha, waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wax alla wax mada waa raaligelin maaha, waa in dareyska laga dhigaa, maxkamadda soo taagaa. Waa dambiilo qaran weeye. Ha, dambiilo qaran weeye. Waxa weeye dareyskii uu ku ilaalin lahaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu hortooda ku tunto waa xaaraan weeye. Qarankuu ceebeynayaa, dareyskuu ceebeynayaa, wax kasta oo Somalilandnimada macna ka sameynayuu ceebeynaya. Marka waa in dareyska laga dhigo, maxkamad la soo taago, laga saaro, maxaan ku rahday, dareyska oo aan ummadda u shaqayn karin. Waxaa kale oo jira oo common ah iminka oo jira dhalinyaro la qafaalanayo, guryo lagu jibdilayo, oo wariyayaala, oo aan mid ahayn, oo laba ahayn, oo saddex ahayn, oon afar ahayn, oo laba gargaranayo 20 inan, 30 30 inan oo bistoolada wata oo dharcada oo waxay doonaan samaynayaan. De waxaynu ku nool nahay Somaliland ku naalootaa maanta. Waad ogtihiin sicir bararka jira, waad ogtihiin dhulkii gubta waaye, waad ogtihiin abaaraha jira. War waxaynu ku naaloonaa aynu weligeed yaaleheen inan iyo inankiisa aynu isu sheegayna waxa weeye nabadgelyada ayaynu ku naaloonaa. Haddii tii la isugu yimaado oo gurigaaga lagaala soo baxo sidii dowladihii Maxamed Siyaad Barre ama jidka lagaa qalfaasho, waxaanu garan maayo waxay noqonayso, laakiin waxaan ogahay waxay noqonayso. Waxaan shaki kaga jirin inaanu danna ku jiri jirin, kuna socon karin system caynkaasa oo cadaalad darro iyo cunfi iyo caburin ay ka jirto. Ummadda ma qaadan karto waxaas oo dhan. Xaaraan billaah, wallahi inaan qaadi karin billahi. Markaa madaxweynahaanu saaxiibka ahayn waxaan leeyahay, waxaanu garan maayo wax ku helay. Ha, ma fahamti? War taariikhdaadana dib u eeg.
Taariikhda Somaliland halkay soo martayna eeg, waayo halkaynu u soconnaa oo quri waxa weeye waa khatar, waa khatar Somaliland wax weyn yeelaysa. Waxaan jeclahay oo aan doonayaa inaan laba arrimood ku daro. Beesha caalamka iyo dowladaha adduunka oo dhan iyo Somalilandba waxaan u sheegaynaa inaanu diyaar u nahay wax alla wixii nabadgeliyo iyo wada hadal ah oo aanu aqbalnay ergadii dhowr iyo soddonka ah ee salaadiintii aan sheegayey ay hogaaminayeen. Waxaanu kaloo beesha caalamka u sheeganaynaa wax wada hadala oo aanu cidnan la yeelanaynaa inaanay jirin ilaa 18-ka qof ee sarkaala ee wasiiradii ku jiraan Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo guddoomiyaha Xamarji iyo ragga kale, ilaa giddigood la soo daayo, inaanaan, maxaan ku dhahdaa, wax wada hadala aanan la furin. Waxaan doonayaa aan kaga baxo reer Seattle. Somaliland halkay maraysaa waa halkan. Qayb baad ka tihiin inta badbaadinaysa Somaliland. Badbaadada Somalilandna maanta maaha xisbiye ururo la macmaalayo bilaa sharciya. Doorashada madaxtooyada waxaa geli kara uun saddexda xisbi ee aanay dhicin, maxaan ku dhahdaay, laysankoodii la siiyey. Miyaynu ka aqbalnaa Muuse Biixi? Adigana waan horaan kuu soo dhigaya. Laysan baa weysataan oo baabuur baa kahaystaan. Ka hor hadday Seattle booliisku diraan laysankaaga uu dhacay marka adigoo waqtigiisiiba dhicin, miyaad yeelaysaa? Oo tigid baan ku siinaya ama waan kaa dhigaya gaadhiga, miyaad aqbalaysaa? Maxkamadaha la isla tegaya. Waa waxaan suurtagelin. Adigana waan kuu soo dhigaya, aniguna kordhis baan helaya. Ma yamshi. Waxaan soconay giib noobtaani. Hello, hello. Sheeko kale, madaxweyne ken, waxaan kaga baxaya wanaag baynu doonayna. Waxaynu doonaynaa wixii Somaliland loo asaasay inay hirgasho. Waxaynu doonaynaa waxaynu ka dagaalanay inaanay ka dhicin Somaliland. Waxaynaan qaadanayn wixii aan ka dagaalamay oo aan ka soo dagaalamay ayaan adiga kugu samaynaya. Ma qof baa qaadan karaa? Waa waxaa caqliga iyo maskaxda bini aadamku aanay qaadan karaa. Waxaan kaga baxayaa xisbiga Waddani xisbi ka ballaadhan ma jiro, laakiin mid kasta oo halkiinaa halkan fadhiya, rag iyo dumar, nin weyn iyo dhalin yaro, iyo inta idinka maqan iyo intaad usoo jiidaysaan, xisbigu wuxuu tamarinayaa oo soconayaa intaad isla barbartaagtaan oo horta taa ogaada. Haddaynu kursiga ku fadhiisanaynu nahno maxaa loo mudaharaabi waayey, ma fahamti? Taladana waan idiin sheegaya, talada dad baynu u dhiibay, madax baynu leenahay. Hadday madax dhaqameed tahay, waddankii bay joogaan. Hadduu musharaxi yahay, waddankii buu joogaa. Guddoomiyihii iyo madaxdii oo dhan waddankii bay joogaan. War talada markay tale inoogu hubiyaan, yaan suuqa laynoo soo gelinayno nabi dacaayada inaan isku furin, ma garatay? Hadda qaar baa waxaa ku odhanaya maxaa see loo yeeli waayey? War 2000 oo hawlood baynan ogeyn oo socda. Dowladaha adduunka o dhan baa soo hadlaya. 50 nin suldaan baa imanaya, culimo isugu jira. Miyaynu diidnaa? Diidi mayno. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa baa layidhi. Waynu u gogol badinaynaa wax alla wuxuu samaynaya. Ragga ergada diidaya Cabdiraxmaan noqon maayo, Xirsina noqon maayo, ragga kale joogaa Somaliland noqon maayo, madax dhaqameedkuna noqon maaya. Marka waxaan kaga baxayaa min fadlakum am min fadlakum, waxaan idinkaga baxayaa ceelna uma qodnaa layidhi, cidina uma maqna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.